Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo kordhisay hanaan cusub oo lagu diiwaan gelinayo madarasadaha Qur-aanka iyo maxadada kala duwan ee diiniga ee ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad loo qabtay shaacinta diiwaangelinta madarasadaha Qur-aanka iyo maxadada kala duwan ayaa waxay ka qabsoontay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda madaarista Qur-aanka Kariimka iyo maxadada ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale goobjoog ka agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Axmed Dhimbiil Guuleed, agaasimaha waaxda fadwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, agaasimaha masaajidada iyo madaarista ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ku jirta diiwaangelinta madaarista Qur-aanka iyo maxadada kala duwan ee ka shaqeeya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee wadajir baa waxa la gacmo wadajir wax ku qabtaan. Waxaynu ku daalaynaa inaad idina wasaaradda ku xidhnaataan, wasaaradduna wixii arrimihiina ay qaban karto ay ku dadaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha iyo wasiirka oo howl badan aad iyo aad iyo aad u geliyey hawshan iyada ah, ama xagga kharashka ha noqoto ama juhdiga farsamada ha noqoto. 2 sanaa laga shaqaynaya arrintan, way suuro geliyeen. Tijaabadoodii u dambeysay wiiganay dhammeeyeen. Aada baan ugu mahadnaqayaa.
Xubno ku hadlaya afka madaarista Qur-aanka Kariimka iyo maxadada kala duwan ee dalka ka howlgala ayaa waxay soo dhoweeyeen hanaankan cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku diiwaan gelinayso madaarista Qur-aanka iyo maxadada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda Awqaafta madaxdeeda kala duwan oo runtii noogu isku yeedhay khayrka iyo arrinka, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Agaasime, barnaamijka wanaagsan eedna tusteen, runtii horumarka iyo daacadnimada iyo dadaalka badan uu ka muuqdo, waa ku faraxsannahay.
Ugu dadaalayaan horumarkayaga, maadaama aanu nahay guddoomiyeyaasha raabidooyinka ay hoos tagaan madaarista Qur-aanka Kariimkaahi. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idinku waafaqsannahay. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha iyaguna ka soo qayb galay ee soo ajiibay. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaanteenbana waxaa laga hadlayaa waa danaheena, inaan u heegan u noqonin, u soo taagnaanana waa mid munaasaba.
Aadan Cabdilaahi Cabdulle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay nidaamkan cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee soo kordhisay ee ah diiwaangelinta madaarista Qur-aanka iyo maxadada kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu isugu nimi, waxaad la socotaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ayaamaanba waxay ku mashquulsanayd sidii la isugu xidhi lahaa madaariska iyo wasaaradda. Waxaa wasaaraddu runtii diyaarisay oo aanu diyaarinay systemkii lagu wada shaqayn lahaa. Waxaanu, maxaan ku rahdaye, sameynay databaseka aad arkaysaan, maxaan ku rahdaye, casriga ah ee aan rabnay in, maxaan ku rahdaye, lagu diiwaan geliyo guud ahaan madaariska Qur-aanka guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa runtii faa'iidada ugu weyne aynu heli doonnaa waxa weeye in wasaaraddu awood u yeelato, gacanna ku dhigto maamulkooda iyo baahiyaadkooda iyo, maxaan ku rahday, waxyaalaha kale ee horumarkooda.